Waxaa la yidhi maanta Aadan Madoobe nasiib ayuu ku baxsaday. Haddii aanba lug iyo gacan laga jabin, nasiib uu lahaa ayaa la yidhi, sababtoo ah ciidan ka tirsan kuwa dowladda laakiin si dhow ula shaqeeya Lafta Gareen ayaa maanta khatar geliyey naftarkiisa ama naftiisa khatar geliyey. Waxaad arkaysaa muuqaalkan, waa Aadan Madoobe oo garoonka Muqdisho dhex lugeynaya. Wuxuu rabaa inuu qaato diyaarad gaara oo nooca qomaatiga oo kaca helicopterska loo yaqaana oo uu rabo inuu Baydhabo ku tago, laakiin taagtaag ayuu la kulmay. Hawadii Baydhabo Koonfur Galbeed ayaa xiratay, gaar ahaan Lafta Gareen. Ciidan laga yaabay waxa ay yihiinna garoonka Aadan Cadde ay ku sugnaayeen. Isagoo wadnaha farta ku haya, neeftuurka ka baxaya aad yaabayso, ayuu garoonka isaga soo cararay, dib ayuuna u soo laabtay. Haddaba maxay tahay sababta maanta khatarta weyn loo geliyey nafta Aadan Madoobe? Ninkii Aadan Ansax ahaa godkiisay biyo ugu soo galeen. Waxaa la leeyahay dhibta laysku eegtaa way noo dhexaysayo, adiguba dharaaraad ka quslaysay dhooshe. Sababtuna waxa weeye in maalinba markaasi Soomaalidu waxay tidhahdaa bowdo rageed midba maalin bay qaawan tahay, oo shalay haddii aad ladnayd maanta ma ladnaanaysid, haddii maanta aad ladan tahayna berri ma ladnaan doontid. Dabcan Aadan Madoobe wixii ku dhacay maanta waa isdul istaagaynaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow isaguna wuu ku wiirsaday raggan mucaaradka ah, isagoo ereyo suugaaneed markaasi gow kaga siiyey bartiisa Facebook ayuuna qoraal cajiiba soo dhigay. Maxay tahay qoraalkaas? Waa aan kula wadaagaya. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa kulan deg deg la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, waxaana kulankan diiradda lagu saaray xiisad siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, gaar ahaana arrimaha la xiriira faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqan waxay walla iyo billa ku mareen inay difaacayaan Lafta Gareen, islamarkaana aysan yeeli doonin damac kasta oo kaga yimaada dhinaca Xasan iyo Xamarba. Haddaba kulankaasi waxaan markaasi ku eegi doonaa il gaara odayaasha dhaqanka oo markaasi marjaca loo laabto ee Soomaalida ah ayuu la kulmay madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale mawduuceena waxaan ku eegaynaa madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa Baraawe ku wajaha. Baraawe waxaaba leeyahay waxaa lagu qabanaya doorasho, waxaana lagu dooranayaa saddex qof midkood. Haddaba saddexdaasi qof yay kala yihiin? Waa ku hayaa wararkaas oo dhan oo khilaafka Koonfur Galbeed la xidhiidha ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Hagaag. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta qorshaystay inuu tago magaalada Baydhabo, laakiin waa uu baaqday kadib markii Koonfur Galbeed ay hor istaagtay inuu gaaro gudaha magaaladaasi. Sidee buu Xamar uga baxaya? Muqdishadii uu madaxda ka ahaa laftirkeeda ayuuba khatar ku galaa layiri odaga maanta. Warar aanu helayn ayaa sidoo kale sheegaya in hawada laga celiyey diyaarad siday wafdi hordhac oo Aadan Madoobe oo ay ku jiraan ilaaladiisa, kadib markii Koonfur Galbeed u diiday inay ka degaan garoonka Shaati Gaduud magaalada Baydhabo, waxaana ugu dambeyn ay ku soo laabteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la arkayay isagoo sii socda garoonka, weliba diyaaradaha qaybta laga raac VIP da kasoo gudbay, toos u baxaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Kala wareegaa layidhi, hawadaa laga soo celiyey. Tanina waxay ahayd mid ka mid ah awoodooyinka cad ee uu tijaabsaday Lafta Gareen, isaga oo toosh afarqaada ku iftiimiyey dowladda federaalka iyo damaceedaba. Safarka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la xiriiray xalinta xiisadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, balse ma suuragelin, waxaana markaasi saameeyey go'aanka Koonfur Galbeed ay ku joojisay diyaaradihii tegi jiray magaalada Baydhabo. Dowladdu waxay leedahay xiisadan qaboojinayna, haddana ciidanay ku taabulaysaa Baraawe, oo xitaa madaxweynihii Gandarshe ka afuray, wuxuuna usii gudbayaa Baraawe. Sida la leeyahay doorashaa la qalqaalinayaa, howlo kale qabanaysaa. Ciidankii ugu badnaa oo Cabdixakiin Ceel Dheer oo ay qaraabihiin Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayaa halkaas tegey. Sidee marka Aadan Madoobe uu ku imaan karaa Baydhabo? Waa waxa la isweydiinayo. Ilwareedyo xilkasa ayaa sidoo kale inoo sheegay in Koonfur Galbeed ay hubka culus ee lidka diyaaradaha geysay garoonka Baydhabo, islamarkaana ay ka u digtay diyaaradaha haddii ay soo qaadaan mas-uuliyiin federaal ka tirsan iyo xubno mucaarada ee dagaalka kula jira madaxweyne Lafta Gareen dhulka lasoo dhigi doono. Waaba hanjabaad halkii ugu dambeysay. Lidka nooca diyaaradaha soo rida ayaanu haysanaa, buu leeyahay Lafta Gareen. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ujeeddadu ku sheegtay in go'aankan uu la xiriiray xaqiijinta amniga deegaanadeeda si looga hortago khatar markaasi bannaanka kaga timaada, khatar dibadda lagu leeyahay. Waa wax la yaab leh. Dhankeeda dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo deg deg ah, waxayna ciidankii ugu badnaa u dirtay, sida aad og tihiinba, magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo guud ahaan amniga magaaladaas doonaysa inay gacanta ku dhigto. Ciidanka hadda xero military ayaa looga sameeyey magaalada duleedkeeda, wuxuuna qorshuhu yahay markaasi in magaaladaasi iyo gacan ku hayntoodaba ay sii hubiyaan.
Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyada oo meelaha qaaran laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo suurtagalnimadoodu ay tahay isku dhacyo hor leh iyo rasaas halkaasi ka dhacdaba. Si kastaba, lama ogo sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac, iyada oo xilli xasaasiya ay ku soo aaday, islamarkaana bilowga maalmaha munaasabadda Ciidulfitriga iyo bishii barakeysneed ee Ramadaanba gacan bira ay isku hayeen raggan. Madaxda Soomaalida ah ayaa sidan oo kale dhowr jeer isqabta, waxaana la xusuustaa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu u caal waayey raggii kan ka horreeyey oo Dani Axmedoobe ay qaybta ka ahaayeen. Kanna wuxuu noqon doonaa, baa layidhi, ninkii ugu dambeeyey ee go'aanka noocan oo kale ah markaasi qaata. Dowladdu lama ogo qaabka ay uga adkaan doonto, waxayse ku rajo weyn tahay inay gacanta kusoo dhigto hogaamiyahan oo loo arka markaasi mid dhibaato weyn ku haya Soomaalida dhexdeeda iyo dadka deegaanada reer Koonfur Galbeed. Laakiin shidanaabashada dowladdu hadday ciidankaas daldalayso, madaxweynihii dhoolatu samaynayo Lafta Gareen waxa kaa waxba iguma jiraan uu leeyahay. Wuxuu kulan la qaatay odayaasha dhaqan ee Baydhabo ku sugan, culimaadudiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dadka isaga taabacsan, isaga oo kula ballamay in aan Xasan marnaba laga xigsan. Lacag haddaad doontaan iyo xukun waxaad rabtaanba waa idii horaya ay garab istaagu yidhi. South West State of Somalia ayaa lagu daabacay qoraalkan oo lagu leeyahay: madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan deg dega la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray, baa layidhi, xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, gaar ahaana arrimaha la xiriira falagelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed, isagoo carab ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka, madax banaanida dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo wada shaqaynta ku dhisan ixtiraam iyo wadatashi. Haddii intaa lasoo dhaafo, Digil iyo Miriflaanu nahay, aan isdifaacna, hawyahana iska celin, ayuu Sacad u yidhi, sida xogta ay sheegayso. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda muujiyey walaacooda ku aadan xaaladda taagan, iyagoo ku baaqay in la xoojiyo midnimada bulshada lana ilaaliyo markaasi xasiloonida, nabadda iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Intaa ayaa laysku afkartay, waana laysku dhaarsaday weliba. Xasan wuxuu yidhi: waa nin dhib badan, yuu isoo dabamare, waxaad doontaanna anigaa diyaar lah, ayuu si cad u yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba, xiisaddu waxay u muuqataa in markaasi ay ka sii darayso, xaaladana cirka isku sii shareerayso, daqiiqad kastana la filan karo markaasi dagaal ka dhaca magaalooyin ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa la xaqiijiyey in Gandarshe uu ka afurayo galabta, islamarkaana la afurayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga, uuna usii gudbi doono, suurtagalna ay tahayba, magaalada la yidhaahdo Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta rasmiga ah ee markaasi deegaanada Koonfur Galbeed. Baraawe wararkeeda way isa soo tarayaan. Ma doorashaa lagu qaban doonaa? Galmudug iyo Hirshabelle waxaa loogu baaqayaa inay qaadaan wadada ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo kale. Dr Cofi oo mucaaradka maanta u hadlay ayaa sidaas sheegay. Sidoo kale diyaaradihii ay saaraayeen ciidankii hordhaca ahaa waa la soo celiyey. Golaha Mustaqbalka waxay soo saareen war ku saabsan xaalad siyaasadeed, iyaga oo Koonfur Galbeed si rasmiya u taageeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Heegan ayaa la geliyey. Taliyaha iyo jananka cusub ee ciidanka waxaa lagu amray in 1100 askari uu diyaariyo oo isku dhafa oo qaybaha kala duwan ciidanka laga soo xulay, sidoo kalena la rabo in markaasi lagu xoojiyo qorshaha dowladda federaalka ay damacsan tahay. La taliyaha warfaafinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, Brofesor Xayow, wax u muuqda hanjabaad ayuu jeedinayaa, isagoo hadalladiisa qaaran loo arkay gef iyo meelka dhac. Waxaana Muqdisho dhowaan soo gaaray taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo isaga ayaa shiray albaabada u xiran yihiin yeeshay, saxaafadda dibad joog ayay ka tahay. Wixii ay ka wada hadleenna wax xoga lagama helin ilaa ay hadda. Wax kasta oo la xiriira khilaafaadka Koonfur Galbeed, sida xaalka uu noqon doono, wax kasta oo soo kordha, adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee daawada. Ka mid noqo saaxiibada nugu xiran, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay, nabadgelyo. Muuqaalkan ila daawo.
Habeenkan weyn ee lagu maamuusayo, lagu karaamaynayo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shuhadada ciidanka qalabka sida. Adduunka dal dagaal ku jira oo noocaana oo aan maalin gaar u ah lahayn ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa, madaxweynahan u proposal garayn doonaa habeenka 28-ka ee Ramadaan in loo aqoonsado yowmu shahiid, oo qarankoo dhan meel kastoo lagu jiro, meel kastoo la joogo, looga dabaaldego oo lagu maamuuso.
Carruurtii iyo qoysaskii iyo ciidankii ku shahiiday, nooga shahiiday, iyo saraakiishii nooga shahiiday in lagu maamuuso maalinkan, maalin gaar u ah ay noqoto waan rajaynaynaa. Taliyahana waa uga mahad celinaynaa hal abuurkiisan. Dalka waxaa weeye dalalka waxaa ugu qiimaha badan ee runtii la maamuuso. Waxa ugu badanoo horta ugu weyn oo ugu qiimo badan oo la baxsho waa dhiig. Lacag waa la bixin karaa, hanti yar oo aad leedahay waa bixin kartaa, wakhtigaada hadda waad siin kartaa dad, baabuurkaadaad qof siin kartaa, laakiin in la huro dhiig wax ka weyn ma jiraan oo naftii iyo mustaqbalkii aad lahayd, qoyskaadii ku jeclaa, carruurtaadii ku jeclayd, ehelkaadii ku jeclaa, degmadaadii iyo gobolkii lagaa jeclaa inaad ka dooratid inaad iyaga u hibaysid adoo difaacaya naftaada ku weydid iyo dalkaadiiba, wax ka weyn ma jirto. Marka munaasabaddan waxaan rajaynaynaa way noo bilaabatay sanadkan, laakiin inay noqon doonto munaasabad weyn oo si weyn lagu soo baxay, munaasabad weyn oo carruurtii iyo qoysaskii shuhadadaas abaalmarina la siiyey, hadiyada la siiyey, la xusay. Sababtoy tahay inta ugu fiican oo lagu xusi karo marka loo sameeyo iyo ducadii ka sokow waa in qoysaskii iyo dadkii ay ka tageen la xuso. Wasaaraddii iyo taliskoo isku duuban runtii 2 isbuuc ka hor waxaa la marsiiyey golaha wasiirada. Wasiiradiina way fadhiyaan, way ku mahadsan yihiin. Xeer nidaamiye nidaaminaya agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka daryeelkoodii, daryeelka agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka iyo howlgabka iyo dadka ku naafoobay intaba. Dadka ku naafoobay ayaan runtii yacni ka yarayn oo xubnahoodii waaweynaa ku waayey ayaa iyaguna ka yarayn kuwa shahiiday. Marka dhammaantood wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay maamuus iyo tirakoob gaara iyo daryeel gaara sanadkan sanadkiisa inay ka duwanaan doonaan baan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynuhuna runtii iyo ra-isul wasaaruhuba aad bay arrintaas mitid ugu yihiin in xarumo loo yeelo, ilmihii yaryaraha iskuulla ay helaan, in kuwa naafada ay helaan, ku naafoobay ciidanka ay helaan meelo xirfado gaara oo ku munaasaba qof walbaaba xaaladdiis in loo abuuro, inaan looga tegin keliya waa naafoobe jidkaa lagu tuuray. Marka arrimahaasoo dhan runtii way socdaan. Dhiigga shuhadada waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu dalkan ku xoroobayo, waanu xoroobaya. Taliye Khaalid ayaa warramay iyo taliye Ibraahim, isaguna waa hadeertan waa sheegay. Sanadkii lasoo dhaafay sanad wuxuu ahaa ka duwan runtii sanadihii hore, sanad hal abuurka iyo hoggaanka ciidanka xooggu ay leeyihiin buu ahaa, ayagoo kaashanaya ciidamada halkaa nala joogay iyo saaxiibada caalamiga ah oo hadda dowladda Maraykanka kaloo halkaan aan nala joogin ay ka mid tahay, oo runtii aad si weyn oo xooggan nooga kaalmaysay ciidankeenna xagga hawada iyo dhinacyo kaloo kaleba. Sanadkan sanad ka duwan buu ahaa. Guulihii la sheegay oo igu horreyso waxaan arki jirnay, Wasiir Faaraxna waa sheegay, hoteelada Muqdisho Ramadaanada ayadoo la yidhaahdo hoteelkan 3 beri bay ku jireen, waa burburiyeen. Sanadkii xigay hoteel hebel bay galeen, waa burburiyeen. Madaxtooyada agteeday galeen, airboorkay galeen, hadba meel jid ummadi maraysay qarxiyeen. Sanadkan waa laga nasta runtii. Waxaana isleeyahay iyadoo ciidankoo dhan iyo ammaantaas wada leeyahay oo kuwii magaalada ka shaqaynayay, haddana ciidanka xoogga dalku inishtifkii uu qaatay iyo hal abuurkii uu qaatay oo ah war nimankan godadkooda in lagu tago oo aan la sugin inay bulshada soo galaan ayaa ahayd guusha ka dambaysay nabadgelyada la dareemay. Waa ku mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka. Hal sac baan siino ee furimaha ku jira ee guulahaas keenay. Waxaan rabaa ciidanka inaan la dardaarmo haddeertaan ku jira furimaha, sida Wasiir Faarax hadda uu sheegay, dayn bay nagu yihiin walaalaheen safka nagula jiray, qaan bay nagu tahay.
Wiilashii iyo gabdhihii safkan ugula jiray ee dalkan u halgamayay, haddii ay dareemaan ama dadkii shacabkii Soomaaliyeed uu dareemaan ama qoysaskooda ay dareemaan in shaqadii sidii la rabay aan loo wadin, inaan horay loo socon, in ilmo yaryaroo cagacad, nimankan khawaarijtu waa dad tabar daran, waad aragteen, kuwaas in meel looga soo tago oo meel ay naga bixiyaan ama meel aan ka bixin weyno, runtii qaantii hadda wasiirku sheegayo way qaan bay nagu noqonaysaa.